Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya xaalad jahwareer ah ayaa laga soo tabinayaa maamulka Galmudug. Waxaa la soo warinayaa oo lagu soo waramaya in Ahlusunna Waljamaaca ee ka adkaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Galmudug waxaa la sheegayaa in ay ku dhowdahay in ay burburto, maadaama halkaasi ay isku hayaan laba awood. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka waxa ay u dhowdahay in ay gacanta u gashay Ahlusunna. Saacadba saacadda ka dambeysa dagaal xoogan ayaa dhex mari kara labada awood ee isku haysa maamulka Galmudug. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa faahfaahinaha arrintaasi la xiriira iyo wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo maamulka Galmudug. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo magaalada Dhuusamareeb kula kulmay saraakiil ciidan. Arrimaha uu kala hadlay ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa dowladda Jina oo diiday go-aankii golaha ammaanka ee Soomaaliya, waxa ayna soo jeedisay qorshe cusub. Sidoo kale daawadayaal, waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeenna. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaa muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka furan ee gambaleelkaasi durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalda lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Xaalad cakiran ayaa laga soo tabinaya maamulka Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey in degmo buuxda ay noqoto magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ansixinta degmanimo ee Guriceel ayaa timid kadib markii hore ee golaha wasiirada meel mariyeen maqaamka degmada Guriceel. Waxaa la rumaysan yahay in dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Guriceel ee u dhexeeya dowlad goboleedka Galmudug iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca uu door weyn ku lahaa go-aanka ay qaadatay dowladda Galmudug oo ay u aqoonsatay Guriceel degmo buuxda. Dagaalka ka hor ayaa Qoorqoor uu diiday in uu Guriceel u aqoonsado degmo. Xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kaleba deegaanada ku hareereysan ayaa keenaysa in Ahlusunna Waljamaaca ay cadaadiska kusii saarto madaxweynaha Galmudug in uu fuliyo qodobada iyo waxyaabaha ay ka doonayaan in ay markaasi loo fuliyo. Ahlusunna waxaa lasoo tabinayaa inay doonayso in Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan loo magacaabo madaxa xukuumadda. Ha yeeshee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa arrintaasi dhegaha ka furaysanaya, waxuuna u muuqdaa shakhsi aanan aqbali karin qodobada ay wadato markaasi dhanka iyo ururdiimeedka ubeysan ee Ahlusunna Waljamaaca. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu kula kulmay saraakiil ciidan. Arrimo dhowr ah ayuuna ra-iisul wasaaruhu kala hadlay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa maanta kulan la qaatay taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay. Sidoo kale waxaa kulankan qayb ka ahaa taliya Xuseen Axmed oo ka mid ah saraakiisha guutada shanaad, waxaana looga wada hadlay arrimaha amniga iyo howlgallada ka dhanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa saraakiishan ku bogaadiyey howlgallada ay ka wadaan deegaanada maamulka Galmudug, iyada oo lagu soo hadal qaaday howlgalkii Guriceel looga saaray dhaqdhaqaaqa Ahlu Sunna ee dagaalka la galay maamulkaasi. Saraakiisha ayaa u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha in ay dardar gelin doonaan howlgallada dib u xoreynta ee ka dhanka argagixisada, iyagoona ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey dhiirigelinta uu u sameeyey. Ra-iisul wasaaraha oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa hore kulamo kala duwan la yeeshay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Galmudug oo uu kala hadlay xoojinta kaalintooda nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo sidoo kaleba doorashada. Ujeedka ugu weyn ee uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u tegey dhanka iyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa ah sidii uu u xalin lahaa tabashooyinka halkaasi ka jira ee u dhexeeya maamulka Galmudug iyo sidoo kaleba Ahlu Sunna Waljamaaca.
Walow arrintaasi uu beeniyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana sidoo kale magaalada Galmudug u tegey indha-indhaynta goobaha ay ka dhaceyso doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo ukuurgelidda qaabka ay Galmudugba u wado ama ay u maareynayso arrimaha doorashooyinka sanadkan 2021 ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay mas-uuliyiin markaasi ka tirsan maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo ayaa si adag uga hor yimid amar shalay ka soo baxay xafiiska duqa degmada Kismaayo, kaasi oo lagu hakiyey dacwadihii dhulka. Warqadda uu maanta uu soo saaray gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo ayaa la fahamsan yahay in ay bannaanka u soo saartay khilaaf oo markaasi huursanaa oo kala dhexeeya duqa degmada. Guddoomiye Muuse Cismaan Geedi ayaa sheegay in warqadda duqa degmada Kismaayo aanay aan markaasi lahayn wax saldhig qaanuuneed ah, islamarkaana ay kasoo horjeedo awoodda garsooridda ee maxkamadaha. Waxaa markaasi caddeynaynaa in warqadda guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada ee kor ku xusan aysan lahayn saldhig qaanuuneed, waxaana ka dhalanaya ku-xadgudub awoodaha dastuuriga ah iyo shuruucda kale ee dalka, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo. Waxaan u sheegayaa bulshada Jubbaland, gaar ahaan bulshada degmada Kismaayo, in dacwadihii ay u socdaan sidii caadiga ahayd, aysanna jirin wax isbeddel ah oo ku yimid habsami u socodkii shaqada garsoorka. Guddoomiye Geedi iyo duqa Kismaayo ayaa isku haya habqaadista dacwadaha dhulka oo uu shalay hakiyey duqa degmada, taasi oo si adag uga hor yimid guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena aad subscribe saaratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Jayna ayaa diiday go-aankii golaha ammaanka ee Soomaaliya, waxayna soo jeedisay qorshe cusub. Dowladda Shiinaha ayaa ka hortimid go-aankii uu golaha ammaanka Qaramada Midoobay Isniintii mar kale u cusboonaysiiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Shiinaha ayaa dalbaday in cunaqabateynta oo jirsatay ku dhowaad 30 sano laga dhigo mid shuruudo markaasi ku xiran oo Soomaaliya lagu qiimeeyo sida ay uga soo baxdo, balse aysan noqon mid iska socota oo sanad kasta la cusboonaysiiyo. Shiinaha ayaa ka baaqsaday codeyntii Isniinta, waxaana wakiilka Beijing ee Qaramada Midoobay uu sheegay in golaha ammaanka uu ku guuldaraystay in uu garowsado horumarka Soomaaliya ee ku wajahan dib u dhiska iyo la wareegista amniga dalka. Wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale, ayaa sheegay in la dejiyo qaab dhismeed ku gudbisa oo ay Soomaaliya ku dhaqmi doonto sida uu ugu hago in ay kasoo baxdo shuruudo looga qaado cunaqabateynta hubka halkii lagu kordhin lahaa ayada oo aan su-aalo la weydiin. Shiinaha ayaa dhanka kale su-aal ka keenay la dagaalanka burcadbadeedka Soomaaliya, ayada oo Beijing ay sheegtay in dalalka qaar ay la dagaalanka burcadbadeeda markaasi u adeegsanayaan dano ganacsi ah. Wakiilka Shiinaha ayaa sheegay in badda Soomaaliya ay buuxaan ciidamo si aad ah u hubaysan oo sheegtay markaasi inay ilaalinayaan maraakiibka, hase yeeshee halis ku ah nolosha kalluumaysatada Soomaaliyeed. Ruushiya ayaa sidoo kale ka baaqsatay codaynta, ayada oo su-aal ka keentay sababta loogu daray dalalka Jabuuti iyo Eritrea, ayada oo xustay in labada dal aysan hadda kadib halis ku ahayn nabadda caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo jawaab ka soo saartay arrinkan, islamarkaasina jawaabtan uu u bixiyey wakiilka joogtada ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale, ayaa arrintan ku tilmaamay mid aanan u cuntamin dowladda Soomaaliya. Waxa uuna soo jeediyey halkii muddada la kordhin lahaa in la siiyo Soomaaliya fursad ay markaasi kaga baaqsan karto in dib u cusboonaysiin lagu sameeyo cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay wakhtigan sidii Soomaaliya loogu soo bandhigi lahaa fursado, kuwaasi oo ay qayb ka tahay shuruudo la doonayo in Soomaaliya lagu tijaabiyo qaabka ay shuruudahaasi uga soo baxdo. Haddii ay suuro gasho in Soomaaliya ee shuruudahaasi ama qodobadaasi lagu xukmo ay kasoo baxdana, ay dhici doonto in cunaqabateynta la qaado.
Soomaaliyana loo fasaxo hubka markaasi cunaqabateynta ka saarnaa. Inta ugu badan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa sidoo kale musuq maasuqa xoogan, maadaama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay warkii kasoo baxay shalayto sidoo kale uu ku jiray in dowladda lagu eedeynayo musuq maasuqa xoogan oo baahsan weliba, taasi oo inta ugu badanba ay ka deeriyeen xaaladda musuq maasuq oo ay markaasi Soomaaliya wakhtigan ku jirto. Xaalad kala guur ah ayuu dalku marayaa, doorashooyin ayuu aaday. Inta ugu badanna maamuladu waxa ay damacsan yihiin in muddooyinka ama maalmaha ina soo aadanba ay bilaabaan doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, maadaama ay soo idlaatay doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Waxaa lasoo tabinayaa in aqalkii sare maadaama uu dhammaaday, iminka la doonaya in Golaha Shacabka ilaa iyo 24-ka Disembar ee sanadkan 2021 lagu soo afmeero, taasi oo la doonayo in dhammaadka sanadkanba doorashooyinka baarlamaanka laga baxo si loo gudagalo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.